Munaasibadan ayaa ahayd xil wareejinta agaasimihii hore ee cisbitaalada magaalada Berbera, Maama Caasha Aadan Guuleed Caashe Aadan Yaanye, iyo agaasimaha cusub Dhaktar Mustafe Xuseen Cabdilaahi Mustafe Xoolow. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Berbera, cuqaal, salaadiin, odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo shaqaale weynaha cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimadii hore ee cisbitaalada magaalada Berbera, Caasha Aadan Guuleed Caashe Aadan Yaanye, waxaanay ka warantay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay.
Bismillah walxamdulilah. Ilaahay baa mahadle, saaka inagoo caafimaad qabna, alxamdulilah, halkan isku keenay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waa mahad Ilaahay, inagoo ku naaloonayna oo ku fadhina nabadgelyada waddankeenna iyo wanaageenna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo. Markaa marka hore waxaan idiin sheegayaa inaan aad iyo aad iyo aad maanta u faraxsanahay. Su-aashana anoo soo dhaweynaya, markaan ka bilaabo guddoomiyaha gobolka, mayor ku-xigeenka, dhakhtarkayga cusub Dr. Mustafe, duwaha, xildhibaanada, madaxda, haweenkaan jecelahay, inamada iyo ardayda iyo dhammaan shaqaalaha, maxay tolay marti sharafka aad igu soo sharaftay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha idinkaan igu soo celinaya waxaa weeye, haddii aan ku farxi waayo saacaddan halkan idinla taaganahay, haddii aan ku farxi waayo oo aan u dhiibi waayo xilka kuwii aynu ku soo tabacnay ee wax inoo soo bartay ee aynu halkaas soo gaadhsiinay ee maanta inagu filan ee maanta inoo soo baxay dhakhaatiirteeniya ee neurologiska ee maskaxda qalaya ee dadka daweynaya, haddaynan maanta u dhiibin, horta yaa kalean u dhiibi lahaa? Soo inaan farxa maaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye hawl kasta oo la bilaabaaba waxay leedahay geedi socodkeeday leedahay, caqabadaheeday leedahay, meel la soo maraabay leedahay. Tan anigu soo qabtayna waxay ka mid ahaydu geedi socodka iyo horumarka aynu rabno inaynu gaadhsiino ubadkeenna, tacliinteenna, nabadgelyadeenna iyo dalkeenna. Meel ka mid a ayuunbaan hawsha ka hayay, taasuunbaan ayuunbaan hayay hawsheeda. Maantana waxaan wareejinayaa halkii aan soo gaadhsiiyey, maha intii kale ayaan wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan idhaaho, intaynaan aanan ku wareejinin Dr. Mustafe, aanan ku wareejinin, waxaan jecelahay inaan idhaaho waxaa sharaf weyn oo aan la soo koobi karin ii ah inaanu arkaayo maalgelinta adduunka la sameeyo, wax lagu tabaco oo la koriyo waxa ugu wanaagsan dadka in la investgareeyo ayaa ugu wanaagsan, dhallinyarada in la dhowro, waxbarashada iyo caafimaadka intaba. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu i siiyey fursad aan kaga qayb galo, inaan ka mid noqdo kuwa soo maray halgankaa iyo dadaalkaa iyo geedihayaanka uu dalkeennu hore u marayo. Ilaahay i siiyey fursadda anoo qurbaha jooga iga keenay ee i siiyey inaan idinkala qayb galo dalkayga. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan keliya idinla socodsiiyo, waxaan maanta ku wareejinayaa Dr. Mustafe Oo hal maamul leh, laakiin afar cusbitaal ah oo ku yaala magaaladeenna oo inoo ahaa dhammaanba gobolkeenna u ahaa caafimaadka joogtada ah aynu wax ku daweyno. Marka afartaa cusbitaal waxaan maanta ku wareejinayaa iyaga oo cusbitaal kastaaba uu leeyahay shaqaalihiisii, aqoontiisii iyo qalabkiisii intaba uu leeyahay ayaan ku wareejinayaa. Waxaana aanan ma si yar uma soo koobi karo, laakiin waxaan leeyahay waxaan yaro dul marayaa in yar sidii wixii aan markaa la wareegay 2011-kii inuu cisbitaalku lahaa toddoba qaybood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin cisbitaalka degmada, cisbitaalka qalliinka, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaaye iyo cisbitaalka dhimarka iyo TB-da. Maanta waxaan ku wareejinayaa 12 qaybood oo qaybaha ugu waaweyn cisbitaalku leeyahay oo ay ka mid tahay cisbitaalka degmada, surgicalka, khaliifada, TB-da, VCT-da oo ah AIDSka, xarunta AIDSka, ilkaha, cafeteriyaha. Waxaase intaa ugu sii muhiimsan, waxaan ku wareejinayaa oxygen plantkii oo ah warshadeenii oxygenta oo halkaynu maanta wada fadhino iminka aynu hadlayno ay inoo yaalaan 190 haamood oo buuxa oo oxygen. Waxaan kugu soo dhawaynayaa Dr. Mustafe inaan kugu wareejiyo, haddii Ilaahay ka dhigo, in wax kasta oo cisbitaalka qayb ka mid ahay ay saddex laabantay. Alxamdulilah, Ilaahay bayna gaadhsiiyey, dadaalkeenna iyo wadajirkeenna ayayna gaadhsiiyey, hoggaanka iyo himilada aynu leenahay inaynu gaadhno iyo in kasii badan bayna gaadhsiiyey. Waxa weeye maanta 16 ward ayaa ku yaala, halka OPD-ga loo yaqaanaa waa lix. Laababka shaybaadhka mid buu ahaa, maanta waa saddex. Farmasiyada mid bay ahaayeen, maanta waa laba. Payment wardska waxaa la yidhaaho ama qolalka qofka bini aadankii uu gaar ahaan ugu nasan karo ama uu qaboojiyo ku helo, markii aan shaqada bilaabay haba yaraatee muu jirin qaybtaasi, laakiin maanta waxaan ku wareejinayaa Dr. Muse 13 qol oo qalabaysan oo mid walba qaboojiyihiisii iyo qalabkiisii yaalay, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kugu wareejinayaa Dr. Mustafe 230 shaqaale ah oo isugu jira xirfadlayaashii caafimaadka oo dhan oo ay ka mid yihiin 14 dhakhtar. 14-kaa dhakhtar shan ka midi ay yihiin specialistkii takhasuska lahaa. Use adiguna aad ku jirto specialist, waan ku faraxsanahay inaad ka mid tahay. Waxaan kugu wareejinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gaadiidka dadka qaada oo ah laba nooca ah. Waxaan kugu wareejinayaa saddex ambulance oo cusub oo ah hardtopka kuwa loo yaqaano oo gobolkeenna ilaa iyo Raaribuur ilaa Boodaale 24-ka saacadood kasoo guraya hooyada iyo dhallaanka oo si joogta ah u jooga, si joogta ahna loogu shaqeeyo, si bilaashana loogu shaqeeyo. Way dhacdaa oo way jirtaa inay jirto caqabado mararka qaarkood nala soo gudboonaada xagga dhaqaalaha, waayo maynaan gaadhin halkii aynu doonayno inaynu gaadhsiino. Laakiinse waxaa ka sii weyn waxaa pipeline-ka kusoo jira, taasaa dhammaystiraysa haddii Ilaahay ka dhigo baahi wixii naga dhimana insha Allah ninba meel ugu soo gaadhsiiya. Waxaan leeyahay shaqada markii aan bilaabay, cisbitaalku wuxuu ku shaqayn jiray wax la yidhaaho cost sharing ama waxa laga ururiyo fee-ga iyo dadka u shaqeeya. Waxaanu bishii soo saari jirnay 13 ilaa 25 milyan inta u dhexaysa ayuu cisbitaalku samayn jiray. Guud ahaan markaad eegto ilaa $21,000 sanadkii marka la isku celceliyo. Waa wada ogtiina, waa seasonal hospital cisbitaalkeenu, waa cisbitaal 3 bilood laga maqan yahay. Markaa taasaa keenta inuu dhaqaalihiisu isbedbedelo markay dadku xagaa baxaan.
Maanta waxaan kugu wareejinayaa oo halkan yaalla oo iyadoo dhammaystiran aad igala wareegi doonto oo qoraal ah inventarygii wixii alaab agab yaalay cisbitaalka oo dhan. Dhaqaalaha cisbitaalka maanta waxa weeye sanadkii aanay ku jirin hay'adaha waxbixiya haba yaraatee, balse ah inta laga cisbitaalka lagu shaqeeyo $221,647. Waxaa jirta aynu aada ugu oomanayn, aada iyo aada ugu oomanayn, waa aqoon caafimaad aynu aada iyo aada ugu oomanayn. Waxyaabaha ugu weyne aan raadinayay intii anigu aan hawshan hayayna waxaa ka mid ah inaan soo kordhiyo inaynu helno dad aqoon caafimaad leh. Sidaa awgeed waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa walaashay Edna Aadan Dhakhtar oo cisbitaalka iigu timi oo i weydiisay oo i tidhi, "Maxaan kuu qabtaa?" Markaasaan idhi, "Aqoon baan u baahanahay." Waxa weeye lodkii saddexaad oo digriya ayaa hadda ka baxay Novembar 29-keedii, iyo laba lot oo hore oo umulisooyin ah. Intaaba iyaga trainingkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda intaba iyada ayaa gacanta ku haysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taasi waxay keentay inuu noqdo cisbitaalkeena mid wax lagu baranayo. Waxa aan kaloon u mahadnaqayaa, doonaya inaan u mahadnaqo hay'adaha inagala qayb qaata caawimada cusbitaalka ay ka mid yihiin, marka laga reebo wasaaradayda caafimaadka oo iyadu si joogto ah kabka iyo mushaharooyinkaba ku qoran yihiin. Waxa weeye DP World, dowladda hoose, HBA, waxay ka mid yihiin hay'adihii nagu soo maray gobolka ee ka qayb qaatay caafimaadkana wax ka qabtaan. Waxa weeye hay'adu marna way tagaan, marna way yimaadaan, caqabaduhuna marna way tagaan, marna way yimaadaan, laakiin waxaa faraxti leh inaynu ka gudubno oo markaynu meel gaadhnaba aynu xir kale sii raadsanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan jecelahay inaan ku wareejiyo wixii file iyo documents, waxaan ku wareejin doonaa dhakhtarka, balse waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo guddida caafimaadka oo maanta halkan iiga muuqan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dhammaan oo qalbigayga fadhida bulshada reer Saaxil meel kasta oo ay joogaan, haween iyo rag, dhalinyaro, each one of you, mid kastoo idinka mid ihi wuxuu ka mid yahay qalbigaygu ka mid yahay. Waxaanu wadaagnaa ama suuqaanu wadaagnaa ama iskuul baanu wadaagnaa ama cilmi baanu wadaagnaa. Haddaan tusaale yar idiin sheego, 64,000 oo qof ayaa isoo maray aafadii adduunka ka dhacday ee coronavirus loo yaqaano. Imagine markaad 64,000 oo bulshadaada ka mid ah ay kugu soo marto goobtaad joogtay, waxa weeye adigoon isugayn inaad garanayso ayaad arkaysaa adoo ka mid ah qofkii. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan aad iyo aad u ilaalino. Waxaan ku dardaarayaa Dr. Mustafe inaad inoo ilaaliso wixii aynu kusoo tacabnay, waxaynu haysanay biidnillaahi kariim. Kalsooni weyn baan ku qabaa, isaga oon agaasimaha cusbitaalka iman ayaa ammaantiisu isoo gaadhay, waana iga dhab, waana run arrinta idiin sheegayaa. Markuu ii imanayay baa ammaantiisaa ka soo horreysay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kugu dardaarayaa inaad inoo ilaaliso wixii aynu haysanay ilaa hadda halkaynu soo gaadhsiinay. Waxaan rabaa inaad la socodsiiyo sanadkan 23-ka, sidii golaha deegaankuba sheegay, maxaa inoo qorshaysan ee qorshaha ku soo jiray. Waxaa ka mid ah arrintaa dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose, meeyarka iyo guddidu ay inoo arkeen ee ah in isbitaalkeenii Khaliifada lagu la camiro si uu isbitaalku isu keeno, uu noqdo mid qalabkiisa leh oo aynu kaga haraysano beeshinkeenna lala cararayo gobollada kale la geynayo. Sidaa awgeed waxaa inoo iman doona insha Allah CT scankii, endoscopygii kii caloosha lagu baadhayay, mashiinadii suuxidda.
Waxaan rajaynayaa qolada OT-da, Axmed Saleebaan baa halkaa iga soo, inaad aada u farxi doontaan markuu qalbiga in badan baad gacantiina oo keliya wax ku soo qasheene ina mashiinadii sax ahaa ee qofka bini aadamkaana lagu ilaalinayay idin iman doonaan. Waxaa kaloon aad iyo aad idinku bishaaraynayaan, aada u jecelahay oo waxyaabaha qalbigayga aad ugu jiri doona ama ku taagana, cisbitaalka dhimarka. Cisbitaalka dhimarka dadka ku jira waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen oo xanuunsaday, inaga xanuunsaday. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu maanta aqoontii dadkii u lahaa joogo, dhakhtar psychologist jooga. Intii aan dhakhtarkaasi noo iman, Dhakhtar Meheriye, waxaanu ku hayn jirnay halkaa patient ka badan 90 qof ama 100 qof oo inpatient ah oo ku jira. Waxaanu intii specialistka la helay noo suurto gashay in maanta uu dhakhtarku bil walba ama 40 ama 30 ama 20 sii daayo, oo ay noqoto waxna inay soo galaan, waxna ka baxaan. Waxaa kaloo intaa inoo dheer oo bushaarada weyni tahay in iminka sanadkan 23-ka la bilaabayo in loo dhiso cisbitaal cusub oo uu leeyahay dhimarku, oo insha Allah biidnillaahi kariim baahida dadka dhimarku leeyahay oo dhan muxuu ahaa cover garayn doona. Aad iyo aad ayaan idinku ducaynayaa. Qofka weyn ducaa laga rabaa. Waxaan kale oo aan idinkula dardaarmayaa dadka ajnabiga ah ee inala jooga, sida Dr. Lee oo halkaa fadhiya, halkaa waan ka arkaa, Dr. Elizabeth, Anna, all of you, I want to thank you very much. Waxa weeye dadkaasi marka ay inoo yimaadeen, dadkaas waa volunteer, waxay inoogu yimaadeen inay inaga waxay nala qabtaan. Haddaa wax yar idinka sheego, gabadha Elizabeth la yidhaahaa, dhakhtaraddaa la yidhaahaa, West Africa ayay ka timi, Togo iyo waddanka la yidhaaho Upper Volta ag dhexdiisa oo miyi ah ayay ku daweynaysaa carruurta. Halkaasaa ka soo kaxeeyey, waayo waxaan aaminsanahay ilmaheenna yara habeenkii farmasiiga lagu celcelinayaa inuu u baahan yahay specialist. Specialist weliba carruurta waa muhiim in la helo. Dhakhtaradda carruurta waa dhakhtarad aad iyo aad aqoon u leh. Waxaan ka rajeynayaa dadka reer Berbera inay aada uga faa'iidaystaan aqoonteeda, tiimkuna uu aada ula shaqeeyo. I wanna thank you very much. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye agaasime, markaad isbitaalka ka shaqayso adigunbaa SU baa la yidhahdaa, ciidanka iyo RRU iyo transport kulli adigunbaa noqonaya. Marka dee ay dadku volunteer yihiin ee aanay lahayn dhaqaale lagu qaado ama magaalooyin kale lagu geliyo, adigunbaa waashmaana. Markaa dhinac baad haddana hooyo uga noqonaysaayo, volunteerkii ajnabigaa kula jooga haddana dhinac baad ka ilaalinaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad aada u ilaalisaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idiin soo ducaynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My lovely sister, thank you for your achievements. I'm proud of you.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Thank you. Walaalo. Soo taag halkan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Waxaan salaamayaa qof waliba meeqaamka uu goobtan ku fadhiyo. Dadka oo dhan waxaan u salaamayaa markaa guddoomiyaha gobolka. Kelmadeyda koowaad waxaan ku bilaabayaa mahadnaq. Waman lam yashkur innaas lan yashkur illaah. Mahadnaqa koowaad waxaa iskale Ilaahay qadaray inaan ana halkan imaado. Maama Caashina intaasoo dhan inoo soo shaqaysa, dhakhtarka iyo legasiga laga sheekaynayo inooga tagto.
Waxaa mahadda labaad iska leh waalidkay oo aan isleeyahay tacab qof bilaadana la geliyo kii u badnaa bay ku geliyeen. Hooyada iyo aabbahay baan halkan uga mahadnaqayaa. Mahad saddexaad waxaa iska leh wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan isleeyahay wuxuu garbaha kuu saaray culays oo challenge buu ku geliyey, mas-uuliyadda uu ii dhiibay iyo culayskeeda marka la eego. Waxaan mahaddaa u dirayaa wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan isleeyahay haddiiba ay jiraan ciidan oo ay ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan yihiin, ciidanka labaad ee dalkani leeyahay ee madaalayaasha ahi waa shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dhammaantood markaa iyagana waan u mahad celinayaa oo aan muddo ka mid ahaa, maraan ahaa tababar ku jiray, maraan volunteer ahaa, maraan shaqaale wasaaradeed ahaa oo dhakhtar ka shaqaynayey, intaabaan ka mid ahaa oo aan culaysyadooda iyo duruufaha ay ku nool yihiinba xogogaal u ahay. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Mahad waxaa iyaguna iskale maamulka gobolka, maamulka heer gobol ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, heer degmo. Mahadda maanta aynu naqaynaa waxay ku urureysaa markaa aan isticmaalo kelmadda maamo. Anigu intii haddaan xafiiskeeda ugu galo maama baan ku odhan jiray, waayo way mutaysatay. Markaa maama Caashe Aadan baa mahadda koowaad iskale. Waxaynu ka warramaynaa markaa waa legacy ay Caashi leedahay oo 12 sannadood kurka ka jaray. Waxaan is leeyahay Caashi way hagar baxday, wixii awooddeeda ahaa cusbitalkan way gelisay, way u qabatay. Maamo, dadka reer Berbera way ogsoon yihiin, anigood maanta xilka igu wareejinaysaana waan ogsoonahay waxaadna tartay. Ilaahay kaa jasaa'isiiyo, Ilaahay kaa abaalmariyo. Maal hadda kadib iyo xilli dambeba abaalkaasu meel buu ku qormi doonaayo, waa lagu hayn doonaa. Intaa waxaan ku soo gebagabeynayaa markaa mahadnaqa. Waxaan markaa aan la hadlayaa markaa shaqaale weynaha cusbitalka guud ee degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Waayo markaynu cusbitalka guud ee Berbera ka hadlayno waa regional hospital, weliba regional maaha, waa regional referral hospital, maadaama oo referralka guud ee qarankuna uu ka sarreeyo. Marka waa cisbital hayaa culays dhinacyo badan leh. Waa cisbital ay dushiisa saaran yihiin markaa shaqaalaha ka shaqeeya culays bii'adeed oo bii'ada aynu ku nool nahay oo ka duwan bii'ooyinka kale. Shaqaalaha ka shaqeeya cusbitalka guud waxay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan, duruuftaasoo markaa ay ka mid tahay markaa duruufta ay cimiladu xambaarsan tahay. Marka waxaan ku bogaadinayaa haddana shaqada aan daalka lahayn ee maalinlaha ah ee ay hayaan. Waa dad haddii xitaa ay hurdaan weli xasuusan bukaankii ay maanta usoo shaqeeyeen. Waxaan u malaynayaa shaqooyinka xafiiska waa laga rawaxaa oo guriga marka la tago waa laga nastaa, laakiin shaqooyinka qofka howladeeka caafimaad ahi uu hayo waa shaqo werwer leh, waa shaqo mas-uuliyad leh. Mararka qaar markaa bukaanaad saaka ee aragtay oo aad u shaqaysay oo aad xanuunkiisii soo saartay oo aad markaa qorshihii daweyntiisa dhigtay, ayaa haddana adigoo sariirtaada hurda weli werwer kugu haya, oo werwarkaa uu kugu hayaa uu yahay wixii aad qabatay talow bukaankii wax ma u tareen. Waa marka mas-uuliyadda caafimaadka si saxa markaa garbaha loo saarto. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay culayska aad haysaan waa idii ognahay, insha Allah Ilaahayna uu idinka jasaaysiin doonaa. Aniga iyo magaalada Berbera xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh soo bilaabmay caruurnimadii, waa xidhiidh markaa waxbarashadaydii asaasiga ahayd iyo tii dugsiga sareba aan magaalada Berbera ku qaatay. Waxaan ka baxay iskuulka dhakhtarka ka hor jeeda Bursade. Malaha waxay ii tahay farxad Inaan iskuulkaygii goobtii caafimaad ee ka soo horjeeday markaa mas-uulka ugu sarreeya noqdo. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay ilmaha subax kasta Bursada ku kallaha oo wuxuu is leeyahay malaha mar haddiiba alumnigii Bursade ay halkaa kaa soo horjeeda joogaan, adiguna meel ka sarraysa waad hiigsan kartaa. Taasi waa taa. Aniga takhasuskaygu waa internal medicine. Meelo badan baan isla ayaan tegi karayay oon ka shaqaysan karayay, laakiin maalintii aan jaamacadda ka imi magaalada Berberaan imi, anigoo aan iga ahayn markaa meelaha kale faa'iidooyinkii ku haystay ka eegaya faa'iidadan magaaladan iyo xidhiidhka naga dhexeeya. Waxaan ka shaqaynayay cisbitalka guud labadii bilood ee ugu dambeeyey. Duruufaha yaalla waan ogahay. Waxaan cisbitalka ka shaqeeya shaqaale aad u qalbi fiican, shaqo badan haya. Insha Allahu shaqaalaha waxaan u ballan qaadayaa Mustafa ahaan inaan u cadaalad fari doono, inaan si dhow oo daacadnimo ula shaqayn doono, inaanan xooggayga ka hagran doonin, mas-uuliyadda maamula i saaran inaanay ii diidi doonin inaan markaa xirfadda iyo takhasuskayga aan ugu shaqeeyo bulshada cusbitalkaa soo booqanaysa ee joogta. Waxaan sii hayn doonaa shaqadii awal baan hayay maalinlaha ahayd ee waadhka ka hayay, insha Allahu qaybta medicalka oo aan muddadii u dambeeyey gacanta ku hayay, horumar badanna aan ka samaynay. Waxaan sii wadi doonaa dadaalka oo dadaalka hawsha maamul iyo hawsha daweyneed ee bukaanada araggooda iyo ka warhayntoodaba. Insha Allah dhakhaatiirta waan qayb baan kala noqon doonaa oo waa waxaan ballan qaadayo, waxaan adduun ku rabo maaha, waa shaqo aan dhakhtarka siday uga sii hayn doono insha Allah. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa markaa inaanu horumarkii ay Caasha samaysay inaanu wax ku darno mooye inaanaan dib u dhigi doonin himiladii Caasha oo aan horumarkay Caasha samaysay markaa insha Allahu sii labalaabi doono. Waxaan bulshada reer Berbera u sheegaya, annaguna waa idiin shaqayn doonaa, idinkuna inaad nala shaqaysaan ood garbaha iyaga noqotaan baan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, cisbitalka Berbera wuxuu u baahan yahay cid kasta ayaa muhiim u ah oo magaaladan joogta. Waa cisbitalkii gobolkan ummaddiisa u adeegi lahaa, horena adeeg ugu hayay, horumarkiisuna qof kasta oo Berbera jooga ayuu markaa u yahay naruuro iyo indhakudoogsi. Marka waxaan leenahay aanu gacmaha isqabsanno reer Berberow insha Allahu tacaala. Hadalka waan dheereeyey, waan soo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan u kacay inaan ibabufuro oo faahfaahiyo xafladdan iyo qiimaha ay leedahay. Xafladdan waa xafladda xil wareejinta agaasimaha guud ee cisbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, iyo agaasimaha cusub Mustafa Xuseen Cabdilaahi. Agaasime Caashe Aadan Guuleed oo muddo fara badan oo 12 sannadood ah xilka agaasimaha cisbitaalka haysay ayaa maanta xilkii wareejinaysa, oo haddii la isaado waxqabadkii ay qabatay wax ka taabtaabta wakhtiga uu ka dhacayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonaya inaan si kooban u soo jeediyo waxqabadka agaasimihii hore cisbitaalka oo ay ka mid ahayd uguna horrayso wada shaqaynta wanaagsan ee la lahayd maamulka la shaqeeya iyo shaqaale weynaha cisbitaalka. Arrinkaas aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayno. Agaasimaha cisbitaalka muddadii ay cisbitaalka joogtay, waxaan u malanaya inaan maamulihii afaraad ahay ee soo maray. Waxaad dareemi karaysaa meeqaamka dulqaad ee afar maamule laga beddelay inay ku mutaysatay shaqo wanaagga ay intaa muddadaa ka shaqaynaysay. Agaasimaha cusub ee cisbitaalka, Doctor Mustafe, ka maamul ahaan anoo afkii shaqaale, afkii maamulka oo matalaya, ku soo dhawow gacmo furan aan cabsi lahayn. Gobolku waa gobolkaagii, markii horena shaqaalahaad ka mid ahayd.
Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan laba qodob oo kooban ka idhaahdo oo aan xafladda.
Anigoo ku hadlaya afkii shaqaale weynaha cusbitaalka Berbera, ayaa waxaan la soo koobi karin marnaba Caashe Aadan waxyaabihii ay qabatay 12-ka sano ee ay joogtay agaasimaha cusbitaalka Berbera. Waxaan odhan karnaa agaasimaha waxaa loo odhan karaa waa loogadii cusbitaalka Berbera. Cusbitaalku 12 sano ka hor sidan iyo si u dhow toona muu hayn. Waqti baa jirtay iminka 230 shaqaalaha baa jooga. Waqti baa jirtay kala badhnaan ahayn shaqaaluhu. Maanta waxaa laga yaabaa in 100 shaqaalo qualified nurses oo xirfad leh oo beeshinka lagu aamini karo inay maanta joogaan. Mar baa jirtay shiftiyada gelinka hore oo qura ay soo galaan shaqaale inta 10 laab ka yar oo marka emergency dhaco mar lagu wada yaaco si loo kafargareeyo wixii dhacay. Agaasimaha hore waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay haddaanu nahay shaqaalihii cusbitaalka, Ilaahay meeshaa aad joogto kor uga sii soco baanu leenahay ilaa xagga ugu sarraysa caafimaadka. Agaasimaha cusub waxaanu ballan qaadaynaa sidaanu ula shaqayn jirnay Caashe Aadan Guuleed iyo si ka dhow oo walaaltinimona inaanu u soo dhoweyno.
Anoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta isbitaalka, agaasime Caasha waxqabadkeeda dee siduu inoo sheegayba guddoomiyihii shaqaaluhu waxa weeyaan lama soo koobi karo. Waxa weeyaan waxqabadkeedu waa waxqabad ballaaran buu ahaa. Dhakhaatiirta maanta ka howlgashay isbitaalka waxay ahayd agaasimaha dhammaantood waxuu la qabatay islamarkaana wada shaqo gelisay. Agaasimaha cusub waa dhakhtar, iskuma cusbin. Waanu la shaqayn doonaa, waanu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Bulshada reer Berberana waxaan ugu baaqaya inay agaasimaha cusub soo dhaweeyaan. Isbitaalka Berbera problemska ugu weynaa haysta waxa weeyaan marka hore qofka waa la soo dhaweeyaa oo waa la soo dhaweeyaa oo khudbado badan waa loo jeediyaa, laakiin markay shaqada timaado had iyo jeer waa lagu keliyeystaa. Marka dhammaan xildhibaanada waxaan iyo maamulka guud ee degmadaba in isbitaalka si dhow loola shaqeeyo haddii.
Maanta waxaa ii sharafa runtii inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ay ku kala wareegayaan Dr. Mustafe iyo Caashe Aadan. Haddaan ku horreeya Caashe Aadan, Caasha waxay ahayd runtii aqoon-yahan, gabadh aad u weyn oo aqoon-yahan ah oo qarankan runtii wax badan soo qabatay, oo muddada ay joogtay ee dhowr iyo tobanka sanna ah aan is leeyahay cusbitaalka wax badan bay ku soo kordhisay iyo degmadaba. Anigu markaan ahaa wasiirka ganacsiga waan ogahay halkan cusbitaalka weyn aad aragtaan waa cusbitaalka ugu dhibta badan leh marka la eego cusbitaallada waddanka ku yaalla ama ugu culayska badan leh. Laba wado ayaa ku soo baxa accidentiga had iyo jeer ku badan, baahiyaha uu qabaa had iyo jeer way ka weyn tahay baahiyaha cusbitaallada kale. Markaa berigaa waxaan u sameeyey warqad baan ugu soo qoray haamaha shidaalka. Markaa berigaa haamaha shidaalka waxaa haystay qolo ganacsato innaga ah. Dabeetna waxaan ku idhi ha loo sharo percentage ay ku shaqeeyaan. Waxaan filayaa qoladaasi madaxa yaraha dee ganacsato arrintii may hirgelin, laakiin warqadda weli way taallaa. Anu waxaan ku idhahdaa waa muhiim productionka meelka wax kastoo productionka halkan ka soo saaraya, amba warshad ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, inay ka qayb qaataan ay wax ku soo celiyaan cusbitaalka. Intaa marka laga tago, waxaan rajaynayaa dhallinyartan meesha joogta, Dr. Mustafa isaguna waa nin dhakhtara oo weliba specialist oo aan is leeyahay wax badan buu ku kordhin doonaa haddii la idhaahdo. Dhakhtarka kale Saleebaan loo cusub yahay sidaan filayo, isaga qudhiisa iminka igu horreysay. Marka dhallinyarta iminka meesha qabsatay waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonaan cusbitaalka haddii la idhaahdo. Caashe Aadanna waxaan u rajaynayaa iyadoo runtii hambali ay mudan tahay, wax badan bay soo qabatay, waan la soo shaqaynay. Anigu kambaniga Dalsan baan ka mid ahay imanka, oo markii Covidku dhacay ama xaaladdu adkayd dhowr iyo toban kun oo dollar baan ku qalabaynay cusbitaalka oo ah qaybta weliba maxaa la dhahdaa isha COVID-19-ka. Dadna qoladii reer Hargeysa waxay ku yidhahdeen, meerkaygu yidhi, wardee ma reer Berbera maad u shubatayoo? Mee waxaan ku idhi meesha 9 sana ka soo shaqeynayo waan ogay baahiyooda. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan rajaynayaa shaqaduna si fiican inoogu socon doonto. Aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan Aad iyo aad u bogaadinayaa xafladdan bilan ee boqoran ee aynu maanta Doctor Mustafana ku soo dhoweynayno Caashe Aadan, dhakhtarkeennii in badan inoo soo shaqeeyey, inoo soo adeegay in badan magaalada Berbera iyo isbitaalka Berbera, agaasimo aynu mahadinay oo wakhti badan, wakhti badan oo cimrigiisa ka mida magaalada Berbera geliyey, oo aan dhakhtarkoo qura ku koobnayn ee ka qayb qaadanayay tabarrucaadka kale iyo maalin walba halka bannaan fakaddeeda inagu buuxinayey, ayaynu maanta nabadgeliyeynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa sagootiyeynaa. Waxaan leenahay beddel khayr qaba, nasasho fiican oo aanaad ka nasanaynin. Waan ogahay oo Berbere ka adkaysan mayside, kana maqnaan maysid, inaad u shaqaysana dayn mayside, laakiin shaqadii joogtada ahayd aad soo kala haysay ayuunbaa lagaa nasiyey. Berbere shaqadeedii lagaama nasin baan leeyahay. Caasho shaqadii ugu dambaysay aanu wada qabannay waxay ahayd shaqada maanta dowladda hoose lacagta ay ugu tala gashay sanadkan inay geliso isbitaalka. Guddidii baan ka mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa sidii laab xaadhashada lahayd, qalbi furan baa la galaaye albaab furan lama galee, sidii qalbiga wanaagsan ahayd ee ay noo soo dhowaysay ee wax kastoo aanan xaq u lahayn, ilaa shaqaalaheeda tirakoobkiisa, ilaa qof waliba wuxuu qaato ayaannu gudaha u gallay. Meel walba way noo furtay. Haddaannu nahay golaha degaanka ee Berbera, waa ta dhalisay, waa guushaasina waxay ku timi iyada. Haddii aanay meel walba nagu soo dhoweyn oo aanay si fiican noogu xog warramin, dadaalkaa aynu gaadhnay iyo banjadkaa aynu u diyaarinay ee maanta aynu gelinayno isbitaalka may suuro gasheen. Waxaa kaleanu u mahadnaqayaa Bashiir oo isna markaa ahaa isuduwaha, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxaan ku gebagabaynayaa ducada Mustafe. Mustafe waa ina yaroo dhallinyaro ah oo Berbere wax ku bartay oo dhiiggii Berbere ah. Markaannu Berbere leenahay waxaanu nidhaahnaa xuduntiisaa dhakhtarka taal. Haddii xuduntiisaa dhakhtarka taal aanu nidhaahno reer Berbera, qofkaa nooma dambayso. Mustafe waa ina yaroo reer Berbera ah. Wuxuu gelin doonaa dhiig cusub, tacab cusub buu gelin doonaa. Aad baan.
Alihi wasalam. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu joogno xafladdan ay labada agaasime xilka kula kala wareegayaan. Runtii waynu mahadnaqaynaa agaasimaha hore Caasha oo sida la sheegay shaqo aad iyo aad u ballaadhan u qabatay degmada Berbera iyo qarankeedaba. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo shaqadii ballaadhnayd ee qabatay. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub oo runtii ay u taallo shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Caafimaadku waa qayb aad iyo aad inoogu muhiima nolosheenna. Agaasimaha cusub waxaan leenahay shaqada halkaa ka wad, siina kordhi shaqada. Magaalada Berbera runtii waa magaalo eeriyadeeda uu ka dhaco shilal fara badan oo dhakhtarka la keeno dad badan oo dhaawaca. Waxay u baahan tahay in qaybteeda turaamadu amba qaybteeda dadka dhaawacay ay runtii aynu aad kor ugu qaadno.
Munaasabadan oo kale waa kooban tahay hadalkeedu. Waxaan runtii isdul taagayaa uun kelmada khuseeya munaasabadda. Waxaan marka ugu horeysa soo dhoweynayaa agaasimaha cusub oo runtii sidii halkan laga sheegay ah daayartii wax ku baratay. Isaga waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Allaha kuu fudaydiyo xilkaa iyo mas'uuliyadda maanta lagu saaray. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa agaasimaha maanta xilka wareejinaya, Caasho, oo aynu ognahay taariikhdeeda, waxqabadkeeda, hoggaaminteedii muddadii ay cisbitaalka joogtay, runtii sidii mas'uuliyadda ahayd ay u hoggaaminaysay iyo waxqabadkeedii aada looga sheekeeyey. Waxaan leenahay waa qof qiimo leh, waa qof bulshadiisa wax taray, waa qof ummadda waxgeliyey. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan ku kalsoonahay howlo badan ayay Caashi ka haysaa, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bulshada.
Ka waxbarasho ahaan si dhow bay noola shaqaysaa, inay wakhti u heli doonto howlo badan oo Berbera ah oo ay wax ka qaban doonto haddii aan la yidhaahdo, la taliyana ay u noqon doonto oo ay isdaba taagi doonto agaasimaha cusub ayaan iyadana ka rajaynayaa. Kolley waxbarasho ahaan si dhow bay noola shaqayn jirtay, howlo badan baa nala qaban jirtay, waayo cisbitaalku waa meelaha aan ugu baahi badan nahay, shaqaalaha ugu badan ee gobolkana waa wasaaradda ay hoos yimaadaan. Labada wasaaradoodna waa laba wasaaradood oo mataana ah. Isduwaha agaasimaha cusubna aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa.
Horta marka hore Caasha dee in badan baa la sheegayoo cisbitaalkana meel fog bay ugu timi, marka muddo dheerna way joogtay, qof qiimo badanna way ahayd. Wixii ay gelisay dee inta adduunyada mooye inta aakhirada ka badana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Arrinka labaadna, qoladii guddida caafimaadka halkan ma fadhiyaan badidoodu. Berigii horena anaa sameeyey nimanka, mana sheegaan. Aniga iyo Siciid Daawud baa samayna, Allah u naxariista. Maalintii dambe ay yar inqilaabeenoo anna shirarkiiyo waxaa kama qayb galo oo shir baa la leeyahay igu adagoo 3 saacadood bay da meel fadhiyaan had iyo jeer. Deedna maalintii dambe markaan dhowr shir ka qayb geli waayey ayay inqilaabeen oo Sheekh Mustafa Cali Cumar is yidhaahdeen isaga isku xaafadiin bay igu beddeleen. Marka horta cusbitaalka ilaa xilligaa waa la soo shaqeeyey. Iminka saasaan dadka wejigooda u eegayoo 3 qof ilaa 4 qof baa shaqaalaha ka gartoo magaalada ku dhex arkayoo waxaan war dadkan miyay magaalada joogayeen, dad aad garanaysaba kuma jiraan. Marka waxay taasina tusaysaa inaad shaqo badan haysaan oo dee aydaan ka soo bixin xaruntoo ka shaqaynaysaan oo magaalada dhexdeedaanu annagu marmarnaay inaan laydinku arkin bay taasina tusaysaa. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Doctor Mustafa oo maanta xilka Caasho kala wareegay waa nin dhallinyaro ah, magaaladan inuu ku dhasho unbuu inuu ku dhashaan filayaa. Hadduu Hargeysa ku soo dhashayna in yar buu dhaafay, laakiin waa dhallinyarta ku kortay magaalada. Waxaa la yidhaahdaa Mustafe Xuseen Cabdilaahi Cawaale. Sida runtiia waa nin waxtara. Caashaa la bedelay markii la yidhaah anu waan ka naxay dhakhtarka, laakiin markii dambe laygu yidhi waxaa lagu bedelay Mustafe Xuseen ayaan haddana idhi waa alxamdulilaahi o dee meeshii may dayacmin, meeshii may dayacmin. Markaase runtiia haddii qof waxtara meesha laga kaxeeyo oo dowladuhu wuxuunbay iska magacaabaan. Beri waxaa nagu soo maray halkan, berigaa ayaamaha aan guddida ahaa ayay ahaydba, intaan meesha layga qabsan nin baa dhakhtar iska soo dhigay dhakhtar. Markaasuu yihi dhakhtar baana intuu Yaman ka yimi dadkaabaan qalayaa buu yidhi meeshan dhexdeeday. Deedna fayl weyn buu saa ula wareegayo, aniguna ninkuna dee isku xaafad guud baanu hayno. Wuxuu dhahaa un qabyaalad baa laygu hortaagayoo ninka meesha jooga dee bahashaba inaan layga duubin bay ahayd, reeraha kala sheegi lahaa, nin reer hebelaa meesha fadhiyu buu igu idhaa. Deedna aduu ninkii markii dambe qiso qosol badan baa ka dhacdo, qisadaa maaloweyna xaafadoodii baa aada ugu gurmatay. Ninkaasi nimaan dhakhtar ahayn buu ahaayo, dee inuu meesha berigii laga kala tegay magaalada ninkaasaa soo maray. Iminka dhakhaatiir fiican baa dee fadhidee oo doonaya inuu qalo. Nin dhakhtaro markaa haystay baa ku yidhi, nin baa inagala fadhiyay raggii daw tegey, hadal wanaagsan buu ku yidhi. Wuxu uhi kani ma dhakhtar baa? Markaasay yidhahaan haa. War waa hebel oo ana aqaanoo dhakhtar maaha. Markaasuu yidhaa war waa makaayagaa diidatay annagaa isku reereen. Markaasuu yihi waa yahay, waan qalayaa, bal saddexa isku reertiin keena ha kale, anu dadka kale kusii dayn maaye, saddexa isku reertiin oo iminka ha kaba booda uu qalo keena buu ku yidhi. Madashaa baa joogin, laakiin waxay nala fadhiyo nin joogay. Marka horta taasina taasay ahayd. Dhakhtarku dee intaasoo dhan buu soo maray shaqee, qoladii guddida ahaydna dee waxaan u malaynaya markay shaqadii dhammaysay iyaduna rawaxday. Iminka maamulka dhallinyarta abaa haysta.
Idinkuna shaqeeya, khibraddana Caashana ka qaatoo la tashada mar walba. Meel fog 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 buu dhakhtarkeenu siduu ahaan jiray quruxdiisa. Anigu weli waan dhaliilaayo lacagta meesha ku socotee la yidhaha meel waliba waxay leedahay malyan baanu bixinay, meeshina sibay u soo cawlantay. Horta malyankanina meesha ha ka muuqdo oo dee malyan afka un haddii la xaadiriyo la yidhaha malyan baa la bixiyey, meeshana isku dhex daadsantay, waxba socon maayeen. Marka horta meesha quruxda berigii ay koobi joogtay, halka yara u horraysa lacagta la qaataana kamay badnayn lacagta imika la qaatay. Halka yara ugu horraysa OPD-ga la yidhaahdo, xitaa gabadh maalin anoo xanuunsanayo warqad iga qortay, iyada lafteedaan yaabay quruxdeedii, ma garanaysa. Markaa meeshu marka ay wanaagsan tahay macaa qof wanaagsan baa joogaya dii. Markaa shaqaaluna ha qurux bataan, meeshuna ha qurux badato, dawana ha taallo. Qolo walba saa xildhibaankana waxaan leenahay xildhibaan Maxamed Sheekh Maxamed iyo xildhibaanada golaha degaanka iyo Cabdishakuur oo runtii dee waa kaa magaaladii qurxiyey qurxiyey. Halkana lacag badan baa imaka ka sheegteen oo ah ku qoondaysan inay sanadkeedii kaga baxdeen. Haddii dusdus jirana ogaado dee waxa idinka taga aanay meesha gaadhaynin. Haddii waxaan idinka imanayaa meeshay ku baxayaanna ogaada, meeshu meel ha noqoto meel maliya ku baxay ha u egaato dee. Xukuumadda Kulmiyana de waanu ku faanaynaa dadku markuu dhakhtarka berrito de waa waxa madaxweynahana lagu dooranayo, annagana lagu dooranayo, inkastoo aan hoostaa idinkala socdo shaqaalaho qaar nagu miisa idinku jiraan yeelkadeedii naguna miisa, laakiin wax badan shaqaaluna ha helaan oo waa inay noqdaan shaqaaluna shaqaalo qurux badan, wasaaradduna wasaarad qurux badan. Madaxweynahana waxa ka go'aana inuu dowladdiisa qurxiyo oo weliba hay'adaha publica ah ee population u baahan yahay inuu waxqabad waa wuxuu ku soo celceliyo ee carabkiisa ku soo noqnoqda. Quruxdaasina dee waa qurux inoo marag ah. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Hadhowto haddii Alla ka dhigana dee codka ilayn annagun baana siinaysaa baan filayaa. Markaasaa u eegtaan dee saanu u shaqaynay ee Kulmiya wuxuu qabtay dee codkana annagaa iska leh, idinkuna xoog u shaqeeya. Badhasaab wanaagsanna waa haysataanoo daacada oo shaqo badan, badhasaabkana la shaqeeya. Qaar baa de meelaha naga maagmaagay, laakiin maagga ha rumaysanina, waxqabadka arka. Cabdishakuurna waxba ma qabteen, badhasaabkuna wax ma qabteen haddaanu madaxweyne waxqabadka hiray diyaar u yahay aanu ka talinayn. Kulmiyana Berbere berigii 2010 markuu helay, markaan Hargeysa taga anugu dee masaajidkaasaan joogi jiro, khudbaddaa ka akhrii jiro. Markaan Hargeysa tago dadku waxay igu odhan jireen, niyo weliba Berbaar joogta sawdiga sii nool. Markaa meesha waxaa ku hadhun baa la odhan jiray joornaalla la akhrii jiro, joornaaladuna waxay sawiri jireen kudaafad iyo geel daaqaayo. Markaasuun bay idhahdeen Berbere intaasaa ku hadhay. Markaa Berberadii waa taa loo soo shaqo tegey. Way idinkaa gobolladii ka qaylinaya, qaar leeyihin gobolladii kalea duulaan lagu soo qaado. Gobol kastaaba halkan u imanaya, gobol walibana wuu imanaya. Dee waynu ku soo dhawaynaynaa inay dadku u soo shaqo tagaan oo magaaladeenna shaqo badani ka shaqo abuur badani ka yimaado. Friisonka waa kaa kuu socdo, waddadii Hargeysa waa adigaa gamayo, dekedaa laga shaqaynayo waa adiga arkayo. Shaqaalaha 1800 qaadanaya qaar nacaayaan iyagoo $1800 bishii moobilkooda ku arka. Xataa biil xataa qaar aan gelin kuyuu oo $1800 dekadda ka qaata ayaa meelaha ka yidhahda Kulmiya ha dhaco. Deedna waxaa idhahda 1800 ha dhacaanun isagana ku dhaha, ila 1800 baa la siiyaa. Markaas sida runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku hambalyeynayaa. Caafimaad, mihnad wanaagsan baa idin saaran, shaqo wanaagsanna waa haysaan. In badan qabta shaqada a haysaanoo weliba daacadnimadana ku dadaala inaad shaqaysaan xilli ka badan oo laydiin baahan yahay. Dadka idiin imanaya waa qof caafimaadkiisu liita. Ma ogtay inaan cidi idin baayicin? Haddaad tidhaahdo barasitimooshu waa 2000 waa la dhigayaa, cidina idinma tira nagadaa qofka baahidiisa arka. Markaa dadkaasaa idin yimaado, mihnad qaaliya alla idin siiyey, kaga qayb gala. Qofka dhakhtar iska dhiga ee shahaado qaldan sitana dee dadka ka qabta, sida ninkaa odaygaan idiin sheegaya berigaana soo maray. Imikaba iska ilaaliyo yuu qalin ummadda de ninaan waxba garanayn.
Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore nebigaan ku sallinaynaa, jasaakum allahu khayran, ummad islaamaan nahay. Marka labaadna Ilaahay baan weyneynaynaa jala jalaaluhu. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose, xildhibaanada golaha baarlamanka, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha oo u horeeyo jiifku, ma garanaysaa, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusub iyo agaasimaha, jasaakum Allahu khayran aynu sabootiyeynoba. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Halkan kolley hadallo badan baa la yidhi, waa hadal dabadii, laakiin ma garanaysaaye marka ugu horraysa waxaan is idhi sidii ninkii iga horreeyey uu sheegay, waxaad mooddaa xilka dawladdu inuu yacniga yahay shil gaadhi oo kale, shil baabuur oo kale. Sidii shil baabuur baanu marka hore uga naxnay markii la yidhi Caasho waa la beddelay. Hase yeeshee markii la yidhi waxaa lagu beddelay Mustafa Xuseen Xoolow, haddana waanu faraxnay. Jasaakum Allahu khayran. Marka dee kolley waxaa shilba iska ah shaqada dawladda iyo kala beddelkeeda. Iminkana waxa uu leenahay Caasho waa u ducaynaynaa, waxa uu leenahay halkaad joogtay horuga mar, jannada Allaha ku geeyo, dhiiggaagaad ku shubtay, lacagtaadii baad ku bixisay, dhulkaad ka soo qaaday, samadana waad geysay. Jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka aakhiro ee jannada Allah ku saaro baa u leenahay. Mustafena waxa uu leenahay, Mustafe soo dhowow, Mustafe Xuseen Xoolow soo dhowow, doctor soo dhowow, waa gobolkaagii, waana shaqadaadii, awalba dhakhaatiirtaad ka mid ahayd, shaqo wanaagsan baa lagaa filayaa, waanaad shaqayn doontaa baa u leenahay. Maxaa yeelay shaqada kollay dhakhtarradu dardaaran waxaan ku siinayaa, dhakhtarku sidii horeba loo sheegay shaqaale fara badan baa jooga, maamul fara badan baa jooga, mid walba inaad dhinaciisa ula socoto oo aad shaqaalaha isku hayso oo aad ahaato halkii Caasho oo kale. Caasho 100% waxay ku suntanayd inay isu hayso shaqaalaha iyo dadweynaha, halkaa inaad ku suntanaataa baa lagaa doonayaa oo dhinac ka odayayso. Jasaakum Allahu khayran. Adigoo xirfaddaada ma garanaysaay daadihinaya haddana aad ka odayayso. Waxaad haysataa wax badan baad haysataa, waxaad haysataa waad shaqayn doontaa. Badho saabkii baa ku dhinac fadhiya oo badho saab daacada ah, waxa kuu jooga magaalada meeyarkii oo magaalada si weyn uga shaqeeya oo la shaqeeya mas-uuliyiinta ayaa kuu jooga. Annaguna ka odayaal ahaan, ka dhallinyaro ahaan, ka dadweyne ahaan waanu kula shaqayn doonaa. Dee jasaakum Allahu khayran.
Salaanka bacdigeed, maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad inoogu qaaliya. Waa maalin aynu sagootiyeyno Doctor Caasha, aynu soo dhoweynayno Doctor Mustafe Xuseen. Maanta sagootiskaas Caasha waxyaalo fara badan bay degmadan iyo gobolkanba u soo qabatay. Ilaaha weyne waaxidkaabaa ka jisaayay siin doona. Dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda ay u soo shaqaysay muddada ay xilka haysay waxay kaga tegaysaa taariikh suntan oo waxqabad muujisa. Anigu jiif caaqil ahaan daynanta abti baanu hayno, waanu ku faani jirnay. Qoladii dhashay baan ka mid ahay. Inanta reer Wacays baa dhalay, waxqabadka meel kale kalama imanine. Reer Wacays iyo Xasan Jibriil is dhalay, reer Wacays iyo Xasan Jibriil is dhalay bay ahayd. Maamulkan cusub ee dhallinyarta ah maanta waynu la dardaarmaynaa. Maamulka cusub waxa weeye Mustafe Xuseen Xoolow iyo Doctor Xuseen, oo midna isku duwaha cisbitaalka yahay, midna maamulihii cisbitaalka yahay. Maanta maadaamay niman dhallinyaro yihiin, waxay ka soo jeedaan qoysas talin jiray oo deegaankan ka talin jiray oo taariikh kaga tegey. Mustafa wuxuu ka soo jeedaa ninkii taariikhda dheer deegaankan ku lahaa, wuxuu ka soo jeedaa Cali Xoorxoor. Inanka isku duwaa cisbitaalkiina wuxuu ka soo jeedaa Cabdalla Sandheere. Deegaankan taariikh bay kaga tegeen, dulqaad bay lahaayeen, dadka way isku hayeen, waa la maagayey, waa la xagxaganayey. Cusbitaalkaas yaanu buuq ka soo bilaabmin, yaanu hadal ka soo bilaabmin, yaanay dhallinyarnimo idin qaadin. Waxaa laydinka rabaa dulqaad ka ballaadhan dulqaadkii hore ee taariikhda ahaa ee reernimo ku suntanaa ee maanta laga sheekaynayo.
Waxaa laydinka rabaa qof kastoo dhallinyaro oo khaladaad idinka yimaado inaad u dulqaadataan, inaad dadka isku wadaan, inaad xijiin kasta ilowdaan, deegaankiina iyo dadkiina sidaad ugu shaqayn lahaydeen aad ku dadaashaan. Taasaanu idinkula dardaarmaynaa insha Alla biidmillaahi kariim. Dadaalkiinna iyo waxqabadkiina midaanu u baqayno maaha, laakiin waxaa nagu waajibaada inaannu idinla dardaaranno oo aanu dardaaran halkan idinka farno, oo dadka sidii layskugu hayn lahaa ee dadaalka halka maanta lasoo istaajiyay aad hore uga sii dhaqaajin lahaydeen ay qalbigiina ku haysataan insha Alla biidmillaahi kariim. Idinkoo maalin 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 maalmaha ka mid aad meesha ka tegaysaan, qof kastaana maalintuu imanayo maalintuu ka tegayaa way suntan tahay. Maalintaad ka tegaysaan inaad taariikh kaga tagtaan baanu doonaynaa insha Alla biidmillaahi kariim, oo wax la tilmaamo oo deegaanku uu tilmaamo oo uu dadku tilmaamo oo baahiyaadka iyo dadka xanuunsanaya ay qiraan. Maanta halbowlihii degmada Berberaad gacanta ku qabanaysaan, rag dhalinyaro baad tihiin, jiritaankiinni dambe wuu sii jirayaa haddaad ummaddiinna si daacada ugu shaqaysaan, ummaddiinna haddaad tanaasul ugu shaqaysaan insha Alla biidmillahi kariim. Taasaa laydinka filayaa. Taariikhda mid aad ku gashaan baa maanta idin hortaaloo Ilaahay jaaniskaa wuu idin siiyey insha Alla biidmillahi kariim. Ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinaba inaad daacad ugu shaqaysaan baan idinka filaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha aynu maanta sabooteyno, Caasha Aadan Guuleed, iyo agaasimaha aynu maanta soo dhaweynayno, agaasime Mustafe Xuseen. Waxaa madasha aynu joognaa maanta waa madal xil wareejineed oo la wado la wareejinayo laba agaasimo oo isbedelaya. Caasha Aadan maanta oo dhan halkan wax laga sheegay waxqabadkeedii wax la soo koobi karo oo aynu haddaynu bilaadan nahay aynu soo koobi karno maaha. 10 sana in ka badan bay cusbitaalka haysay. Ma ay ahayn agaasimo qure, waxay ahayd maamadii gobolkay ahayd. Kamay shaqaynin only cusbitaalka oo qure, waxay ka shaqaynaysa dhammaan institutionada waxbarashada, jaamacadaha ay mas-uul qayb ka ahayd, dhammaan ay ka shaqaynaysa. Waxay isku waday dhammaan shaqaale weynaha cusbitaalka oo kala duwan oo qaybo kala duwan kala leh ayay mas-uul ka ahayd oo isku waday. Waxaanu kula dardaarmayaa agaasimaha cusub ee aan soo dhaweynayno inuu isaguna si aad u dhibirsan oo mas-uuliyad ku dheehan tahay uu isaguna shaqada halkaa uga sii wado. Inkaa isku duwa ahaan aniga waxaa ila gudboon inaan sidii Caashii soo dhaweysay aan isagana u soo dhaweeyo. Shaqadu caafimaadkan aanu ka shaqaynaa waa shaqo aad iyo aad u hawl badan marka loo eego dadka caafimaad ka shaqeeya waddada Ilaahay u dooray. Ma aha shaqo la barbar dhigi karo hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale ee laga shaqeeyo. Waa shaqo soo jeed leh, dhafar leh oo in badan badan waqtiga la geliyo. Ma aha shifti oo qura, waa shaqo aad iyo aad qof oo hawl kale uu ka shaqayn karo. Waxaana aad iyo aad Caasho uga baryaynaa inuu Ilaahay meel halkaa ka sarraysa u gaadhsiiyo, oo waa maamo inagu qaaliyo, meel inagamay tegin, gobolka unbay u shaqaynaysaa. Sida ay gobolka marka horeba ugu soo noqotay inay wax ka qabato ayuunbay maantana u joogtahay oo taladeedu u taallaa oo loola tashanaya oo wax loo weydiinaya oo ay qayb uga tahay. Haddii qof la bedelo xilku waa wareegto, maalinba qof baa ku qora. Maalintii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad qof waliba u inta ahaynaya xilka ahaynaya. Laakiin maadaama ay innaga inta ay xilkii aanay noo ahayn, waa maamadeennii gobolka. Insha Allah waynu sabootiyeynaa inagoo duco ballaadhan noogu daraynaa. Bulshada sharafta leh aad baan u salaamayaa aad iyo
Sharaftana waa salaamaya. Waxaynu joognaa xaflad laba agaasime xilka kula kala wareegayaan. Agaasimihii hore Caasho Aadan Guuleed, runtii waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq intaba. Waxay ahayd qof ku suntan waxqabad, dadaal iyo howlkarnimo. Waxay ahayd qof team work ah oo dadka la shaqeeya, garanaysa waajibka ka saaran magaalada. Waxay ka mid ahayd xubno badan oo meelo kala duwan aynu si daily aan uga wada shaqayn jirnay. Boodharka jaamacadday ku jirtay, boodharka caafimaadkay hoggaaminaysay. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa shaqadii ballaadhnayd ee ay qaranka u qabatay. Cusbitaalka Berbera iyo shaqaalaha Berberana way xasuusan doonaan in badan oo ka mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa meeshaa meel ka fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala geeyo oo ay maaragtay qarankeeda usii shaqayso. Way mudantahay inay qaranka u shaqayso, way mudantahay inay xilkaa iyo xil ka sarreeyaba Ay qabato. Aad baan u soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub Doctor Mustafe. Waa nin dhallinyaro ah oo fursad u helay inuu u shaqeeyo qarankiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ku asturo oo xilkaa uu ku guulaysto. Xilku waa tijaabo, qofku wuxuunbuu noqdaa un mid Ilaahay uu ku asturo ama mid maaragtay ku fashilma. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku asturo subxaana wa tacaala xilkaa weyn ee loo magacaabay agaasimihii cusbitaalka ah. Runtii cusbitaalkeenna Berbera maanta jaanis badan buu haystaa. Jaaniska waxaan u soo jeedinayaa maamulka cusub, agaasimaha khaasatan iyo dee isduwaha isaguba cusub, inay ka faa'iideeyaan. Annagu dowlad hoos ahaan lacag badan oo half a million ah ayaan ugu talagalnay sanadkan in cusbitaalka lagu qalabeeyo, waana naga diyaar. Waxay ku xidhan tahay un hadba maamul wanaagga iyo hufnaanta maaragtay halkaa ka soo baxda. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa un in uu fursaddaa ka faa'iideeyo, maadaama sanadadii hore ee ay soo mareen Caasho iyo tiimkeedii wakhti adag laga soo baxay, oo runtii maanta fursado badan oo dhinac walba la yska kaashanaya aynoo, hadday tahay badhasaabkii, hadday tahay golihii deegaanka, team worka lagu wado. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideeyaan oo wada shaqayn muujiyaan oo dulqaad muujiyaan oo horumar muujiyaan oo runtii ay dhexda u xidhaan cisbitaalkeenna guud oo qof waliba u baahan yahay iyo maamulka wasaaradda caafimaadkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa gebagebo, wuxuun baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wada shaqayntu halkaa ka sii socon doonto. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore Ilaahay baynu mahadnac u celinaynaa ina abuuray ee ina qurxiyey ee nabadgelyada ina siiyey. Marka labaad, xafladdan aynu maanta joogno ee xil wareejinta agaasimihii hore ee Caasha oo muddo dheer joogtay oo cusbitaalka ka soo qaaday meeluu marayey, maantana meel horumara uu marayo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa uguna ammaanayaa shaqadeedii fiicnayd. Inta ka dambaysa, Caasha waddanka waxay u timid oo diyaaraddu soo raacday inay tabaruc ugu shaqayso dadkeeda oo ay caawiso. Qof soo shaqo tegey ma aha. Aad iyo aad baynu taana uga mahad celinaynaa. Waxaanaynu leenahay nala sii joog, qaybo kalood nagala shaqaysaaba way bannaan yihiin, waddankuna dadku u baahan yahay, xooggaaga iyo cilmigaagaba ayaad ku jirtaa, waananu ku soo dhoweynaynaa. Agaasimaha cusub Dhakhtar Mustafe isagana waxaan leeyahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaad waxu soo baratay inaad dalkaaga u shaqayso, dadkaagana u shaqayso. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala halkaa Caashi soo gaadhsiisay inaad adiguna ka sii qaaddo oo aad u sii horumar.